Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Carab, ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id kaasoo ku aadanaa baaqi loo dirayo ganacsatada degmada Baydhaba, bacdamaa la gaaray xilligii ay jaran lahaayeen shatiga dowladda hoose. Cid alleh ciddii u hoggaansami weydo awaamiirta dowladda hoose ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Arrimo dhaqaalaha oo degmada Baydhabo, taasi oo maayarka magacaaway baliliyaad guddiga oo shatiga oo degmada Baydhabo laka qaaday, shatigaasi oo Ilaahay hanii guulay inuusan nabada ka dhammayna. Saas dartiye hatana guddigo kale maayarkaha magacaaway oona guddoomiyin ahaa. Marka wali faday inaan faahfaahin dheer ku biyo. Marka hore wali la wadaaga faday ganacsatada ka dhagan magaalada Tanbaydhabo iyo guud ahaan shacabka degmada. Marka koowaad, shatiga oo hataha dhammaaday wali bilownay 20 lita bililiyaad 2021, walina dhiyay 20 lita bali 11aad 2021. Saas dartiye wayn sheeganaya ganacsatadii oo kol hore shatiga goosati iniyoonay shatiga geek walayla ku bilaawiya dowladda hoose diyaaringatiniya howlaasay bilowta shatigii magaalada Baydhabo. Marka shacabka magaalada Baydhabo iyo ganacsatadaba wali faraane ini arrintaasi si weyn yoon ku qeyb qaadan, si horta waxaan ku qeyb qaada jareen, taasi oo jadwal dowladda hooseen haddii aridi invitation la sheene madi taarig lama oo kale invitation la kinshaan. Tusaale ahaan, in aad taarig 8 aad goosata invitationkaasi shatiga qaadata, haddii aad qaado ay tumaanije wali waha arrintii hayti dowladda hoose tallaabay ku qaadasa. Way nasiin ka mahadnagaan insha Allahu sida fayl haytay isin kol horan la shaqaytan oo dowladnimadan ka helidan oo isin diyaaran haytan ini meel raay anshuuraadkii oo isin muwaadin ka muwaadin ahaan haglasiin kala anshuur biyaalkii isin haytan biidan siin ka mahadnagaan. Runtii waylanaha wada shaqeyn fayla shaqaalaha dowladda hoose oo hoolan oo wada doonaan insha Allah si hufan iyo meel raay shaqadin gududa lana unugoo meel raay unu baraysoon haddii Ilaahay er. Marka way inta ku sheegane laku bilaaw geeka bali koowaad, 1-ta bali koowaad 2022-da, walay faraane iniyonay la bilaaw shatiga January oo ka beegan. Marka insha Allahu ini sida oo linka talagalay jadwalka dowladda ay in liin fuli insha Allahu geeka la bilaaw doono. Ciidamada imaanka oo ciidanka booliiska degmada Baydhabo oo safayliyo nin la shaqeeyay oo taliyaha saldhigga iyo taliyaha turbataarida, taliyaha qibta gobolkaba iyo saraakiishii kale oo hooloni wadeen baan mahadnagaan.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.